Marka waxa weeyaan deegaan waa la kala leeyahay, laakiin waa la soo dhex maraa marka dee danta la fushanaya, dee meele loo dan leeyahay kowdhe. Anaan kaa raali gelin. Haddee toona nin walba dareerkiisa ha ku egaado. Maxaa nin walba deegaan buu leeyahay, deegaankay kulaalaan iyagoo ayaga Dhulmahantiya bay kulaalaan, Dhulmahanta isla deegaan yidhahda, anagu isku deegaan maaha adige.
Deehaa Gadabursigu deegaan buu ku yahay.
Maxaa kuu keenayaa?
Gadabursigu deegaan buu ku yahay. Waxaan u nidhi xeebtuu xakumayey, mas-uul buu ahaa ilaa low caddo duudadan waxaan xoolihiisa daaqayay. Dee maadaamaan sidaa nidhi copy deegaan buu ku yahay, maxaad ugu soo kori weyday ilmahaaga inuu deegaan ku yahay? Weligood may sheeganin, laakiin imika waxaas waxaan ku yidhi waxaa la iskula noqon doonaa, dib baa taariikhda lagu noqon doonaa.
Zainab, Ma duubtay maanta waxaas ma inoo duubtay?
Meesha ay joogaan. Meel waan heli doonaa. Waxaan ku yidhi annakuna meeshii aan ka nimidnay, annaku lahaashaha dowladnimada sinaanta waaban yeelnee, bal ayaku ha yeelaan, ayakaan ku dayeennaa. Bal ka warrama sidaas ku socda.
Haa, maya, waa siday tahay. Ayaamay soo bixin adeer, ayaam ma seexata, ayaamay ma seexata, ayaam na ayaam way hurda mise waxay ka soo bixi kar laadahay na ayaam maad seexatay adeer?
Adeer baan seexan aniga, dhibaata haysta mar alla markaan isoo baxo dad unbaa igu waasha anigana moogtay.
Dee shaydaan baa lagu soo diray, shaydaanka iska naar.
Aa, markaan yeer iyo sugin adeer.
Haye, bal waar gantaalo, bal maanta meesha wixii ka dhacay adigaa ogaaye, bal ku soco, bal falanqe arrinka, bal wax noo sheeg gantaal. Gantaala telefoonka ka kulada galaseerku geliyey.
Dadkii may wada aamuseen.
Ama gantaal telefoonka la dhibaataysan yahay waata princess reer Nuur baa timid.
Daawaday dee.
War waan idin salaamay, Gadabuursiyo, waan idin salaamay.
Soo dhawo princess reer Nuure, topic baan halkan ku haynaa. Aakhir zamaankii baa albaabada soo taagay, qiyaamihii baa dhow baan u maleeya baan jira anigu. Waxaan ku leeyahay madaafiicdii nuclearkii, waxaan ku leeyahay balaayaas halkaa ka muuqmuuqata. Dooxa maanta waxaa lagu dhuftay meeshii ay militariga ku lahaayeen Maraykanku. Baxreen xabad bay ku tuureen. Jabuutina waxay dhaheen baatashuuf indhahay ku hayaan. Xalanihii baa caawa waxaa Muqdisho waxaa la saray siiraankii baa la shiday, siiraanka ma garanaysaa lagu xaroonayay. Waryaa gantaalo, malaha ma ogida Muqdisho maanta caawa siiraankii baa ka socotay, tii dagaalka ayaa ka socotay, siirigii baa socday Muqdisho dhexdeeda.
Oo Maraykanka base buu ku leeyahay Muqdisho meeluhu base ku leeyahay.
Xalane xerada Xalanuu fadhiya Xalane, xerada Xalanuu fadhiya soo maa ka duulaa isaga laftigiisu.
Ha, laakiin inaad er meesha la weerarayo waa meesha
Weyn bay ku leeyahay meel magac weyn leh.
Laakiin way rabaan.
Waan ogahay Xalane, waan garanayaa.
Mee xala maaha, waxay ku leeyihiin mey bela gubadlana maahayna meesha maxay weynayd, meel weyn bay ku leeyihiin.
Laakiin
Laabala gubadlo halkan arabku degaan.
No, magac kale ay leedahay, ii soo xasuuso gantaalo, magaca saa u eg bay leedahay, waa meel buuraleya.
Gantaal telefoonkiisu talaagadu geliyey. Ku soco princess reer Nuur, waanu ka aamusanaa, ku soco princess.
Maya, waxaan rabay inaan idin idhaahdo inaad er waa mahadsantahay, thank you, laakiin
Inaad waa nagu soo noqone waa nagu soo noqone, ku socdaya.
Aya Seyni, Allah macaakum, aya Seyni.
Jabuutina ininkaale ku faana.
Waaya waa doonaa, anagaa ku iman doona hadhow toole.
Garabkaagaan taaganahay loobintaaya.
Jabuutina Gadabuursi waan u ogolnahay ilaa Dikhil ilaa Oboq ilaa Tajoora.
Seynabay, annagu caa wixii kugu dhacay waan kaa raaligelina, maanu joogin meesha.
FIFA ilma Cali, ani haay, ani haay, ilma Cali.
Ani hay hay ani hay.
Arrimo fiican, arrimo fiican oo wadana waad arki doontiin insha Allah dhowr maalmood kadib aad ku
Okay. Guul.
Haye, ha u joojin cayayaanka, ha u joojin
farxi doontiin.
Cayayaanka ha u joojin, shurunshuurka ha u joojin.
cayayaanka.
Maya, shaqo ka waxaan TikToka maa shaqo ka waaweyn baa wadanay insha Allah. Ilmo Cali arrintiisa si fiican baad u arki doontiin, hawl badan baa ku jira.
Marka iminka cadowga sadiiqa waa kala baran, waad kala bartay Seynabay.
Ku socda, ku socda si fiican, haa, ku socda ilmaha.
Waa ku soco haye.
Haye maadeer, haye haye.
Haa, waa nagu soo noqon haye.
Garabka Princess reer Nuur soo bixin adeer, princess reer Nuur, princess.
Haye, inaad waxaan ku yidhi maxaa la idhaahdaa, meelahan uu Iiraan ay taargaraynayso oo Maraykanka markay noqoto, in adeer, waa meelaha Maraykanka ugu waaweyn uu ku leeyahay adduunka. Meesha ugu weynna waa Qatar ayay ahayd. Saas darteed bay Qatar ugu taargetgareeyeen, sababtoo ah hub badan iyo diyaarado badan iyo alaabo badanaa ka taalay. Laakiin midaan rabaa anuu inaan idin sheego, horta Afrika cid u soo socotaa ma jirto dagaalkan imika ahaan taagan. Soo Jabuuti walaa Muqdisho cid loo boqo ma aha. Ta kaley noqotay dagaalkan waad qoslaysaa markaad u fiirsatid, moogtahay sababta idiin sheegayaa. Maraykan intuuna weerarin Iiraan ogeysiis buu sii siiyey: ogaada, saddexdaa meelood baan weeraraynaaye. Haye, 4 cisho ka hor intuuna meesha weerarin.
Way baxeen, alaabtoodii bay urursadeen, location cusub bay geeyeen, meeshii oo faaruqa ayaa babta laga saaray. Okay, haddana markay kuwani ay u jawaabayeen Maraykanka, waxay ku yidhaahdeen: ogow, baysyada Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, waxaasoo dhan way noo xisaabsan yihiinoo ogaada, waan weeraraynaaye. Haye bay yidhaahdeen. Waxaa xataa wararku ay sheegayeen ilaa 40 diyaaradood oo waaweyn uu Maraykanku lahaa inuu raray oo ay sii ogaayeen. Saas darteedna uu, haddaad aragteen messageka uu soo qoray Trump, "Waad mahadsantihiin" buu ku yidhi, "Waad mahadsantihiin." Taasi dadka ka wada yaabanaayeen. Sababtu u idhi waxan waa wax la isla qasanayo. Ilaahay amarkii, xaggeed ka aragtay qof cadowgiisa weerarayo ogeysiisii siinaya? Ilmaade reel, markaa sheekadani waa sheeko la isla ogyahay, waxba yanaynu inagu isku wareerine. Adduunku xataa hadduu dhammaanayo, dee Gadabuursiso ko iyagu kuwa ugu jilicda san le ah. Adduunka waxaa naga galay annagiiba ayaa Allaha taaganoo Soomaali kala nacunaysaa.
Laakiin princessay, Anigu waa naftigaygu waan shakiyey.
Marka inaad soo socdo.
Waxaase Iraan filim bay jiilaysaa, waxay rabtaa oo keliya inuu dhulka sunidka la weeraro, sida Bakistan oo kale iyo Turkida inaa lagu dhuftay rabtaa oo hawada laga saaro, ma garat? Anu saasaan sidhi, moogta filim bay jiilaysaa Iraan baan sidhi anigu.
Inaad Iiraan way ka danaysatay Carabahan, 40 naagood ee Carabee meesha yaalyaala. Saddam Xuseen baa hore u sheegay, wuxuu yidhi toddoba gabdhood baa ila dhashay aniga. Sababtuu saa u idhina waxa weeyaan sidan Soomaalidu maanta ay yihiin ee loo kala jebiyey ee qoloba calan samaysatay. Carabtu the same way bay ahaan jireen. Wax Carab oo different nations la idhaahdo may jirin ilaa ay bilaabeen in tashuush lagu furo oo sidaa loo kala jejebiyo. Maantana sidii bay taagan yihiin oon midi mid uma naxo. Mid walba Maraykankuu futada u bannaystay, wuxuu rabaa inuu maaragtay furunkiisa iyo shaaxiisa uu isku dhuuqo. Carab kale dantiisa ma aha. Iiraanna inaadeer mar horey ka tashatay Carabtan oo ay xulafaysi la samaysatay. Ii sheeg reerkii ay mar weligoodba xulafaysiga isla lahaayeen, Ruushka ay la samaysatay. Marka Iiraan laftarkeega looga baqayaa ma aha. Maraykanku wuxuu ka baqayaa China, Ruushka iyo North Korea oon wejiba lahayn. Weji ma laha North Korea, ma ogtahay? Maraykanna way u libiqsanayaanoo way sugi kari laayihiin. Marka Maraykan naftiisuu u baqayaa in adeer odaygan. Midda kale, Trump oo lagu sheegayo wuxuu rabaa in la siiyo maaragtay award baa jirta oo la siiyo the peace, maxay ahayd alla awardka magaceedii ay goysay? There is a award oo la siiyo dadka oo maaragtay nabadda ay ka dadaaleen.
Wuxuu yidhi Abaalgudka.
Peace Prize.
Abaalgudka.
Yes, the Nobel Peace Prize-ka ayuu rabaa odaygani in la siiyo.
Abaalgudka, haa.
Ha, ayuu rabaa in la siiyo. Markaa sidaa darteed odaygan annagana haysta haddaan Maraykan nahay waa oday faanka jecel, in la faaniyo, wuu fiican yahay la idhaahdo, wuu caqli badan yahay la idhaahdo. Marka in adeer odaygan isaga waxa u cad Nobel Peace Prize in la siiyo oo la idhaahdo madaxweyne nabad haya buu ahaa. Saas darteed uma malaynayo inuu jexanjexayo Israa'iil. Haddii Maraykan ay u jeedaan, in adeer mar hore ayaa loo wici lahaa ciidanku inay isdiyaariyaan, mar hore baa howlo badan la qaban lahaa. Dadka yacni Maraykan ila degan way ogyihiin Maraykan oo intuu yaro baxo saddex meel wax ku yaro tuura oo iska soo noqdo, haddana idhaahda nabadda aan ka shaqayno, ma dhicin. Maraykan hadday idhahdaan dagaal baan u soconnaa, way galaan bilaa hadal. So anigu waxaan in la weyneeyo lama rabo, waayo maanta adduun weynaha nationada badankood waa nuclear warheadska way haystaan. Marka haddii la yidhaahdo dagaal baa la galayaa, kii adduunka ee labaad ma noqonayo kani, wuxuu noqonayaa kii lagu kala adduunku uu ku masaxmayey. Saas darteed gaaladana adduunka way jecel yihiin, ma rabaan in laga qashqashaado. Waa buuq iyo balaayo iyo dee dadkayagaan tusaynaa inaanu xoog leenahay oo aan la noo hanjabi karinoo ya intaan weeyaan inaad er. Markaa wax socda ma jirta. Inagu teenii ma ka hadalnaa? Teenii baa dabka inoo saaran oo wax shiilo oo dubo oo kariyo oo qurxiyo u baahane. Teenaan ka hadalno, anu taasaan odhan lahaa tolkay. Waan soo dhiibay mike ee
Waa mahadsan tahay inaad waa mahadsan tahay. Gantaalo soo dhow, makugu hagaagay bahalka amba ayaame ayaam amba gantaal midkuuna ha qaato.
Toban kale iska soo iibsa ka dhagantaal.
Haa, maya.
Telefoonadii ma il baa nagaga dhacday? Aniga telefoonkayga chargerka haddaan ka saaro uu
War haa, war haa, war waa ika bahalka naaru noqday.
Ku soco, ku soco.
Isku ka soo saaray hay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Isku filna ma iibinaysaa? Telefon ma iibinaysaa? Horta bahashaan qaanuunka adduunka xataa waa la jibiyey.
Soomaaliyey, wada waa aragtaan gaaska iyo howlaha iyo shidaalka. Ninkii gaari haysta gaarigiisa hadda iska iibiyo, howlaha iyo ninka adeeg rabo iyo noloshana way ku xiran tahay maciishada. Shidaalka ha soo iibsado, guryaha ha soo buuxsado, ha soo dhigto. Habloow, dadka fimilada ha soo dhigtaan. Qofka dadka qurbaha joogow, Maraykan ha noqoto, wadamadan cararka badan dadka joogow, gurigaaga soo adeego, maqsinkaaga soo buuxso, wax walba soo dhigo. Intaan aan ugula talinahayaa. Hadda kulley baasha hadday bilaabatana Jabuutina qeybteeda waa loo soo diraya. Jabuuti Iiraan ba looma soo diraayo. Xuutiyiintan waxaa leeyahay ku iftaxdii alyaasiinkaa loo rakibanayaa, halka ayaa looga soo tuurayaa. Ayagana hadhow qaxootiya noqonayaan, xagga ay usoo cararayaan. Idinka laftirkiina xataa lagu soo cararaya hadhow. Cadceed bix maa la dhahay, ma aqaane, mise xagaay bax, caadi usoo guurayaan hadday baashi bilaabato, dagaalka saddexaad hadduu bilaabo.
Oo soo xagaabaxaya, xagaabax.
Ha, hadda caadi xagaay bax ma baha, hadda caadi usoo guurayaan dee, because howlo kale faraha la galeen dee, Maraykan iyo base iyo howlo iyo meesha qaanuun kalaa bilowday. Marka dee xulufeysna waa jiraaho, ninka la dhahayo kii dayarkii iyo kii Ruushka iyo Vladimir Putinkii iyo Iiraanta iyo rag badanaa wada socda meesha, iyo Bakistan iyo Maraykankana ma rabo waddankiisa inay wax gaaraan. Wuxuu rabaa meesha meelaha biisaska inuu ka dagaalamo, wax ka tutuuro. Marka baasha waa socotaa, horena usii soconaysaa insha Allah. Marka hore usii soconaysaa. Marka isku filanaya, bal telefon ana ii iibide intaadan guurin dee aadan qixin.
Waan ku iibin insha Allah, meel midaas kaga soo xidhiidhna waa haliskan uu kululaanayaa. Naahaadhe Awdal waxaa la yidhi Yuhuuddii waxay joogtaa Hargeyse, maxaa talaa ciidan?
Adkaatay, Adkaatay.
Hayaay. Waa soo dhaweyn dee isku filanaya.
Maa maxaa Hargeysay joogaa Yuhuuddi?
Haa, way maadeen baa lagu leeyahay.
Isku filanaya.
Waa markay Xuutiyiintu baabi'in lahayd Hargeysa da Xuutiyiintu Yuhuudda sida taarkada ula daba socdaan, taarkay la daba socdaan.
Wasiiro kamida Yuhuudda Axmed waxaa la yidhaha
Maya, kuwa maya, kuwa Sweden ka socda waa dee isku filanaya. Kuwa Sweden ka yimi waa dee Yahuudi maahan, waa Sweden.
Waa kuwii saxdii weeyaan, maad arkin warkaas? Waa kuwii saxdii Yuhuudda ka timid. Waxaa la waa boorka waxay doonayaan Berbera inay isticmaalaan. Maraykankiina ayaan dhaweed waa kii la jooga Cabdiraxmaan Siir.
Oo Iiraan ka weeraraan.
Of course.
Waa markii ay Hargeysa gobolkeedu dhici lahaa wallaahi.
Waxaan rajaynayaa inay ogolaadaan. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay waxaan uga baryayaa inay ogolaadaan.
Aamiin dhaha, aamiinta ku dara, aamiin.
Aamiinta noogu dara, ha ogolaadaan.
Aamiin dhaha.
Anta Ilaahay ogolaadaan. Innagana albaabaa inoo furmaya, moogtahay, hadday saas sameeyaan ku soconaa.
Cagtii joogtona marbay ceeba la kulantahay. Waxaa la shimbir duul duul badato af libaax bay gashaa.
Maya, hadda wax daandaansiga badan maya Awdal, hadda wax daandaansiga badan annaga maaha dee, waa isku filan iyo reer Nuur, labadaa ee wadamadooda fagfagta badan ee duulaanka wada waa ayaga dee. Annaga dee iska caadiyaanahay mogta.
Muxuu leeyahay ninku? Saacaddu macaanaanaya kaada.
Dee landheeraa la noqdaa, landheeraa la noqdaa dhade isku filanay oo
Adeer, ninkii askariga madooba ee aan Etoobiya tegay ee Ciro la kulmay, muxuu u socday ninkii askariga?
Hadda maya.
Absolutely. Waa Awdal State waan u sheegay maalintii dhow tolamaad nala joogtayd inaadeer.
Ay kulama joogin, ku soco.
Sawirka Awdal State-na waan kuu soo diray inaadeer, sawirka soo saar. Maya, ku soco inaadeer, anu waan ka hadlaybe, ku soco.
Haa, caddayn waxay kuu tahay inay farabaas kula jiraan meel kastaba ictiraaf bay ka raadsanayaan, laakiinse ninkaasi way arkeen, adduunkuna waa arkeen, Iraana way arkeen.
Cagtii joogtona marba Iiraanba ma Xuutiyiintii baa diyaar ah saax u eegaysa Xuutiyiintii.
Way dhamaatay dee.
Isku filanay ka sheekay inay xidhayaan Baab Elmandabka iyo meesha kale xidhayaan, maxay ahayd aad sheegaysa?
Meel Iiraan iyo u dhawaadee iyo Qatar in meeshii u dhaxaysa Hormus waxbaa la yidhaahdaa maa.
Mareen waaye dee, waa meel mareena, mareen maraakiibta maraan waaye dee.
Ha, straightka weeyaan, waan garanayaa, ku soco inaadeer.
Labadaasba waa labada ugu daran dhaqaalaha adduunka ka yimaada. Naayaandha dhulkani waa laisku cunayaa baan ku yidhi. Cunto la'aan baa dhacaysa, betroolku qaali buu noqonayaa adduunku. Waxaan ku yidhi Ilaahay baa noo sahlaya. Marka dawaaka inagu beeraheeni iyo dhulkeeni baa iska tegaynaa.
Ma kala soo baxda bangiga wixii kugu jira akoonka?
Inaadan waxaan kuu sheegayaa reerka keliya ka badbaadayaanu nahay waxaasoo dhan. Milixdiina waanu haysanaa, qudaartiina waanu
Axmed Gaas soo dhow.
Beer oo adeerkay leeyahay.
Siyaasigii weynaaba yimid Axmed Gaas.
qudaartiina waanu haysanaa, milixdiina waa noo taallaa, waxba adduunka noogama yimaadaan. Bye bye.
Luuliya isku filanay Axmed Gaas baan siinay. Axmed Gaas soo dhowo inaade.
Axmed Gaas. Axmed Gaas.
Soo dhawow, soo dhawow.
Soo dhowo Axmed Gaas inaade.
Axmed Gaas oo soo dhawow saaxiib.
Mahadsantihiin, wada salaamaya.
Waa fiican, bal arrimaha maanta socday waxa dhacaya ayaa adiga wax walba ogay. Bal wax nooga sheekay, wax noo sheegan, ku dhegaysanaynaa.
Wax walba ma ogeyn adeere, laakiin ha intaan kala soconno kulleyba dee saameynteeday leedahay. Annagu haddaan reer Jabuuti nahayna, dee waad ogtihiin oo Jabuuti basekii Maraykanka ku yaala. Iiraanna dee garaacidii la garaacay waxay kaga jawaabtay bases bay weerartay. Aduu dhibaato weyn oo ka imatay weli lama soo bannaan dhigin, laakiin cabsida way jirtaa inay beesyada Maraykanka hadeedahayd haddii iyadana dib loogu celiyo. Halkan waxaa saaran Putin iyo waxaa nii saaran Shiinaha. Ma wax kalaad ka hadlaysay inaad sii fogaateen ma?
Hamay baan adduunka wixii ka dhacay, nimankana waa diyaar, waxbay saa u khaawusayaan, jaaniskooda ay gaadayaan.
Waxbaa karkarsamaya, waxbaa karkarsamaya naadir, waxbaa.
Markaas
Waxaan rabay inaan idhaahdo Axmed Gaasow, inaad iga yar raali noqo. Haddii nuclear maanta lagu tuuro Iiraan, Gadabuursow, inagu safe ma nihin, ogaada taa, sababtoo ah nuclearkan dhan ee laga baqaya maaha qaraxa iyo dhulku ku dhacayo, waa hawada waxay kuu soo qaadayso, waxa hawada kuu soo qaadayso.
Radiationka, radiation.
Radiationka, yep, absolutely, kaas weeyaan. Dabayshu hadday dhinaceenna usoo qaadana, walaa beer baan qodan karnaa, walaa dibad baan u bixi karnaa, qof walba meesha uu user jooga ka dhacayaa. So waxan waa wax aad u halisa, meesha lagu tuuro keliyana kuma ekaanayo.
Waxba naguma dhacayaan, dadka masaakiina weligoodba waxaa nahay afarta kon laga haystay, wixii la qabsanaya la qabsado, laakiin innaga 100% safe baana, insha Allah.
Dee horta halisahaasi de Gadabuursiinkuma ummadan de dhulka nugula noolba waxaa la qaba dhibta dhulka ka iman karaysa, de ummadan ba wax la qabaynaa. Se innaka tii nagu gaarka ahayd, ninka hawlehii nin kale nagu gaara oo hawleheen way soconayaan, ma joogsanayaan. Macal halisan hadday jirto waa inaan waan wadaynaa inagu hawlehena.
Xabad baalistiiga in adeer haddii Axmed
Baan u dirayaa Gadabuursiga, waxaan leeyahay Axmed Gaasow, walaal, buuraad haysataana, buuraha hoostooda la qotaayo, guryo laga samaystaayo, qota dee, maxaa khaldan? Adduunku waa isgabagabay.
Buuraha waan galaynaa imika. Eeg, waxbaan su'aal baan
Buuraha hoostooda Ilaahay buurahooda siiyeye, dhulkeena waa wada buura, buuraha inoo qodo oo guryo inooga hoos dhisa, maxaa khaldan?
War waxaan weydiinaya Axmed Gaasow.
Haa wallaahi. Afghanistan.
Axmed Gaasow.
Afghanistan taasay ku baxsadeen, moogtahay, buurahaasay ku baxsadeen, ku socoy.
Ah, buro, ah.
Eeg eeg.
Buro.
Axmed Gaasow, Maraykanka waxaan baseska